Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan soo qaadanaynaa filimka weyn ee Baaghi 4 oo action packed-ka waxaa la daawanay, iyo sidoo kale ganacsiga aflaan hadee noqota Baaghi 4 2 days muxuu sameeyey, Madharaasi halka uu marayo, The Conjuring Lokesh Chapter 1 oo laga yaaban yahay iyo sheekooyin kala soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka Zaki Media subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirana, muuqaalka noo la galay. Bal marka hore aan soo qaadano ugu dambeyntii Baaghi 4 ayaan daawanay, asoo af Soomaali lagu kala baxay. Baryahan waa ka warqabnaa filim weyn aragtiya nagala dhexeysa. Haddii dabcan shaleemada Jimco la saaro, Sabdi horaan ka daawana. Waxaa ugu wacan filimada oo lasoo xadayo. Xitaa hadda xaditaankii waxaa la gaaray, horumaraa la gaaray, sababto ee filimkii nadiif asoo u dhawaa daawanaysa. Marka inaa 2 bil la sugto OTT-ga Netflix iyo Amazon Prime Video, waxaas waa ka maaran. Ragga nala shaqeynayaan, keep going. Raggaas waxaan dhila shaqadiina sii wata as long as film nadiif noo keeni karaan. Annaga wax naga gala male hindidaneeta film shaleemo uma aadeen. Marka hadaa helna nadiifka ku kala baxeynaa. Marka xale Baaghi 4 wuxuu ka mid ahaa filimada nadiifka ee macquulka oo la daawan karo dhankeyga, aadna u tayo wanaagsan haddii aa heshid. Marka haddii aad xala daawan, soo daawo si aad actionka nogala qayb qaadatid. Dhankeyga markii aan fiiriyo Baaghi 4, waxaan dhihi karaa meesha horta sheeka maba taalabo. Haddii runta laga hadlayo, hindidan oo dhahayeen Jimcadii Baaghi 4 wuxuu ka fiican yahay Baagiyaasha horaan u daawana, wax ka jira malaha. Baaghi 4 wuxuu ka fiican yahay at least Baaghi 3 xoogaa uu ka fiican, laakiin Baaghi 1 iyo Baaghi 2 dhaxal gooni waa, untouchables waa, lama taabtaan waa. Aniga markaan tayda ka hadlo, number one horta Baaghi 1 i ahba oo filimada Baaghi uu Tiger Shroff uu sameeyey, sida Shraddha Kapoor ula qaybsata filimka laadarka yarka soo u jila waa ka warqabnaa. Sudeep muxuu ah yarkii ii sheeg oo laadarka ah, dabcan ninkaas iyo Telugu kasoo jeedo, asigana boosaan caadi ahayn qaatay. Baaghi 1 qaanad gooni ugu jira, actionada ku jirna xataa actiono karate oo inaba caadiyan u ahay. Baaghi 2 waa ku xiga, asigana best u ah, laakiin Baaghi 3 bahasha suugada aada looga badshay, kaara iyo balaayo orod iyo markay nala galeen iyo sheekadoo thin line ahayd, xoogaa naf badan maleen. Laakiin Baaghi 4 waxaa waa labada Baaghi hore ma gaaro, saddexaad wax yar ka roon yahay. Baaghi 4 marka dhankayga three star waaye, oo weliba xitaa three star oo macquul waa, saddex xidig iyo bar xitaa lama siin karo. Dhinaca marka la fiirsho Tiger Shroff jiliinka uu sameeyey horta extraordinary waa. Yarkan action kaliya ma ahane, very emotionalna waa sameeyey. Sidoo kaleetana marka la fiirsho jiliinka iyo rafaadka dhibka uu marayo, inta Baaghi aan soo daawanayo kanuu dabcan ugu jilin adkaa. Marka in terms of acting haddii la dhaho, xoogaa waxaa moodaa inuu mature noqday jiliinkiisa. Marka Tiger Shroff waa fadhiyay. Dhinaca kaleetana qamarjinimada iyo raganimada tookadan banaanka ahayd. Baagiyaasha hore wuxuu ahaa action oo stylish u ahaa, laakiin this one wuxuu ahaa action oo qamarjinimo ay baangad laisku qaadanaya, laisku naxinin oo laisjarjarayo ahaa meeshaas. Laakiin waxaa ka luntay fursad weyn oo bulsho badan oo Baaghi ku xidhneeda ka hartay ganacsi ahaan markii laga hadla pointkaas ku darso, sababto saddexdii Baagiba ayagoo action eh haddana waxay ahayn family oriented movies, familyka daawan kareen kan. Laakiin familka waa la dayacay, waxaa laga badshay violencega, rabshadii, baangadii, balaayadii. Waxay keentay marka in family badan oo caruur iyo dabcan aadi lahayn shaleemad inaysan aadin. That's why marka waxaa leeyahay taxanaha Baaghi 4 uu kaga leexday hanaankii Baaghi uu ku socday, ganacsi ahaanna hoos ugu dhacay. Marka meeshaas riskiga ay qaateen Nadiadwala Grandson dividendtiga waa heli waayeen oo khasaare la kulmeen, ilaan qayb dhana lumeen caruurta iyo familka iyo daawan jireen taxanayaasha Baaghi. Kan mid loo dhawaan kara maa, dhiigga iyo wax ka buux ee ratedka le aageed. Marka ganacsi ahaana meeshaas uu ku liitaa. Haddaan usoo laabto marka filimka, sheekada iska waxa waaye iska simple waaye. Yani midda kalena ma jeceli directoradan, waxaan fahmi waaye maxay sheeko simple ee complicated kaga dhigaan. Tusaale ahaan si straight ma sheekada la wada. Tiger Shroff gabadha Alisha uu jecel yahay, nololaa kala dhexeyso. Sanjay Dutt gabar kale uu jecel yahay, ayadana oo ka geeriyoonayso. Then baaba in la dhaho gabadhan oo gabadha ka geeriyoota uu dabcan ka wadanaa Tiger rafaado marsiina. Laakiin maxaa wax loo qarqarinaa oo Tigeroo shil gale, Tigeroo madax u xiran, Tigeroo inta ka baxay, Tigeroo la bursanaya, mar sheekada dhinac lagaa soo gelinaya, jeceelkiisii dib loogu laabanayo? Wax simple hore looga socon karaa hadba gadaal loogu laabanaya. Straight forward sheekada haddii loo wada, aniga waxaan isleeyahay filimka wax badana aad u fiicnaan lahaa. Sanjay Dutt hadda inta filimka uu ku jira brilliant u ahaa, laakiin waxay ahayd bilowga filimkaba inuu soo galo Sanjay Dutt oo gabadhan asoo gangster, gabar kalena gangsterada uu jecel inuu guursado uu rabo, jeceelkiisa ay tahay markuu guursa rabana ee ka geeriyoona. Something logic waa qof kale eegu arkay jeceelka waalida naanaabnimada u qaba jeceelkiisa hore, gabadhaana uu rabaa inuu Tiger Shroff kaga watane. Ayadana waxay ahaan lahayd realistic oo macquul oo filimka loo daawan karo. Qaybaha dambe le intaas la geeyay, inta kale laakiin maxaa nugula wareeshay? Xasuus dib loogu laabanayo, ninkaana la iska bursanayo, wareerayo, saaxiibkiis ama walaalkiis kii Shreyas Talpade laga dilaayo. Wax lee maanta si looga daba wareega, gabadha Sonam Bajwa loo soo diraayo oo dabcan Sanjay Dutt tiimka laadarin soo diraan, ayadana jeceyl inay ku abuurta rabto, markii dambe inuu nin daacadii ogaanayso dartiis ay u dhimanayso. Wax badan adil isku cajiime oo director ee Harsha iyo Nadiadwala Grandson isku cajiime, laakiin waxay isdhahayeen overthinking, outsmarting waxay ku samaysiin daawadayaasha caqligooda qalda. Daawadaha ma u baahna caqligiisa in la qalda, wuxuu u baahan yahay si straight oo simple. Anaaba u hadlaa dadka filimada daawada, waxay u baahan wax la fahmi karo oo laalaab lahayn oo toos u socoto sheekada. Marka.
Markaas dad badanaa ku raacaya, dadna way ka harayaan, laakiin haddaa hadba dhinacan kasoo qaadanaya, waxay keenaya marka fashil badanaa meeshaas ka imaada. Waxyaabaha Baaghi 4 aan ku liidaya kamid tahay. Marka maybe laga yaaba idinka badanka inaa fahmi doontiin oo maskaxdiina ka guuxaysa inaa filimka straight loo wada sheekada. Ani taasaan qabay, waxaan ku kalsoonaa haddii straight sheekada loo wadi lahaa, saddex xidig iyo barka, afar xidigaa siin lahaa dhankayga, four star. Ganacsi ahaanna ma liidan lahayn ganacsiga yalkadeed. Laakiin markaan tayda ka hadlo, Baaghi 4 waxaan ku diid waxaa kamid a sheekada oo hadba gadagadaal loo wada, hadba dhinac lagaa soo gelinayo. Markii la dhaho yar kii Animalna waa ku jira oo laadarka Bobby Deol la shaqeynaya, xariifkaaseta caadi ma aha. Filimkan door wuxuu qaataan caadiyan. Sanjay Dutt waxaaba howlgabba waa markii loo fiiriyo ninkaas siduu Tiger nafta uu keenayo screenka markuu soo galo, suu qamarji u yahay, xitaa asiga iyo Tiger rafaadka dhex marayo si uu isaga dhiciyay. Kaas oo Animal Bobby Deol dhagta waxa uu sheegaya alla ilahay kaalino filimkan ka qaato oo weliba cusbo oo macaan u yeelay. Haddaa xasuustay ninkaas filimada baryahan waaba soo dhigtay, filimkii xataa Thamudumia oo Nithin laadar ka ah hogaamiye ka ahaane laadar ka ahaa, door saameyn lagu qaata. Marka ninkaaseto minaysankiisa Bollywoodka waa ka faa'iideysanayaan qamarjinimadiis, laakiin sheeka kuma dhicin. Dhanka Sanjay Dutt door strongia la siiyey. Sidoo kaletana markii la fiirshay qaybaha dambe markuu soo gala filimka waa karkariyey. Haddana hal mid kalena ana waa diiday oo liqi lahaa. Sanjay Dutt waxaa waa Tiger Shroff adeero u yahay. Sajid Duwal maxaa kugu dhacay? JK iyo Sanjay Dutt, JK Shroff, Sanjay Dutt isku level. JK iyo Babaya jecel isku qabsan jireen. Hawa marka daawadayaasha u aqbalayaan Sanjay Dutt gabaruu jecel yahay iyo Tiger Shroff gabaruu jecel yahay hal meel soo wada galayaan? Something iyadana logic ma ahano in terms of marka la dhaho maangalnimada dadka oo filimada daawadaan. Meeshaasna way ka hoos baxday. Ani waxaan isdhahayay markaan Baaghi 4 daawanay, at least waxaa igu jirtay every qof kastoo wax jecel villain ma noqon karo. Markii laga hadlaya waxaa igu jirtay Tiger Shroff wuxuu jecel yahay gabar Sanjay Dutt u dhale, gabadhaas awgeed Sanjay Dutt u diidan yahay inuu dabcan uu nolosha la wadaago, gabadha uu ka dilaa, tu kaloo jeclaanaa wuu ku karan yahay. Waxaasaan isdhahay waxbaa ka dhexeyn isdhahay argudasho eh. Laakiin in sheekada laga dhigay Sanjay Dutt gabaruu jecel yahay ka dhimanayso, waxay u egtahay gabar uu Tiger Shroff jecel yahay. Isku jiil maba ahanba, isku levelna maha, isku jeceelna ma micnaha ma isla jaan qaadi karaa. Xitaa hadda at least laga dhigi karaa, laga dhigi lahay baaba oo sheeka ahaan la dhaho, sheekaha laga sheekay dhalinyaro uu egyahay, gabadhu jecel dhalinyarada ka geeriyootay, haddana asoo duqooba. Xitaa at least haddii la dhaho gabadhaan oo iska dhex arka noloshiisii hore oo xoogaa inuu iska saas haddii la soo circiroole, laakiin ninkii labada naal isla ekeysiyay ayadana macquul maaha, wax oo logic soconaya maaha. Nadiidwaala Garanso markii directorka filimka wax annaga aan fahmi karno see dadka Hindiga u fahmi waana shaleemada u aadayan waa weakness kale oo filimka uu leeyahay kamid ah in si kale loo dhigay aheedo gabadha inuu waalid u yaho kale laga dhigo ama qaab kale loo dhigay sheekada xasuus laga dhigay. Laakiin straight laba nin oo isku fac maba noqon karaanbo. Laakiin labadooda markay isqabtaan actionka si uu dhex maraya caadi maha sida loo sameeyay. Sanjay Dutt inta yaroo film ku jiro waa macaaneeye. Anyhow, markii yaa war idinku daalina, filimka Baaghi 4 dhankayga 3 stars ka badan uma hayo. Tiger Shroff waa dadaalay, laakiin sheekada iyo qaabka loo dhigay iyo ku ciyaaran waxyaabo badan logic oo aana film ku jira. Marka idinka idinku soo wareejiyo, aragtidiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana ganacsiga filimka Baaghi 4 day 2 maxaa u suura galay? Hoosuu aaday, sababtoo Nadiadwala Grandson maalin walba lacag ma bixin karaan. Ida filimkaaga shaleemada saaran ka waran oo lacag ka rabta, lacag hadda ku darsa dadka shaleemada u aadaan, waxaas aqli gal maaha. Jimcadii waxay gaarsiiyeen 13 karoor ee dhaheen qolooyinka producerska. Box Office India waxay dhaheen 11 karoor, laakiin bacrimisa lagu gaarsi dadka in baabuur lagu soo qaado, shaleemada la geeyo, qofkii banaan iska joogo la shaleemada gal la dhaho, costigaas gala Nadiadwala Grandson. Laakiin day two way ku celin waayeen. Filimkan hoos u dhac uu sameeyey, 8 karoor iyo barow keena, taasoo ay ka dhigan tahay marka taxanaha Baaghi 4 ma sii socon doona absolutely. Xitaa haddii jimcadii uu 8 karoor iyo bar nadiif keeni lahaa, sabdina 8 karoor iyo bar kale nadiif, xataa waa la aqbal lahaa, iska under performer ahda. Laakiin meesha ceeb waxa ay maalin koowaad oo jimcaheedu filimka uu double digit ka tilaabay, maalinkii labaad oo sabdigeedna hoos u dhacay. Waxa waa company waa isfahmeen ceebta ku dhacday. Marka Baaghi 4 hadda, saaxiibayaal, wax badan oo laga filinayo ma jirto. Day two marba haddii uu keenay 8 karoor iyo bar, qiyaasta xilli hore dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan waxay ka dhigantahay 2 maalmood 13 karoor ayuu marayaa markii loo fiirsho nidaamka Box Office India, halka markii nidaamka producer figure loo fiirsho 2 maalmood uu marayo 19 karoor iyo bar. Marka filimkan wax badan lagama filan doono sida hadda muuqato. Budgetkiisana waa 120 karoor ayaa lagu sameeyey. Baaghi 3gii oo 2020 soo baxana 85 karoor lagu sameeyey. Saa darteed marka this one shaqo badana u taala Baaghi 4. Sida hadda muuqato waa filim taxane ah, at least markay ugu yartahay 120 karoor uu gaaro ama lacagtaas uu soo celsho kadib uu hit dhammaystiran noqon doona. Marka Tiger Shroff khalaas, marka filimkiisa wax badan oo hadda laga filinaya male sida muuqato, saasuu ku fashilmay. Inkastoo at least aan isdhahay Baaghi fashil wax dhaamo u qalmaa, average tag xataa haddii la siiyo, laakiin dadkan Hindiga waxaan waa dhibsadeen, ma rabaan, intaasay kaga eg tahay.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Madharaasi. Day two si adag isku celishay, ganacsigii 20 crore ayuu keenay dibad iyo dal, taas oo ay kaga dhigan tahay marka in wax yar oo drop uu sameeyey Sivakarthikeyan. Filimkiisa waxaa laga marka inuu sii gadmo Axad oo ay u noqoto 3 maalmood oo ganacsi adag inuu sameeyo, inkastoo shaqo badan ay sugayso. Laakiin Madharaasi at least wuxuu dhamaa, saaxiibayaal, filimka Baaghi 4 markii loo fiirshay day two inuu keenay 20 crore iyo bar ganacsigiisa guud worldwide gross. 2 maalmoodna hadda wuxuu maraa filimkan 45 crore. Sidoo kaletana filimkan day one wuxuu keenay 24 crore iyo bar uu keenay dibad iyo dal. Tamil Nadu xitaa maalinkiisii koowaad wuxuu ka keenay 12 crore, maalinka labaadna 8 crore bar uu ka keenay. At least waa isceliyay sida hadda muuqato. 2 maalmoodna 45 crore ay filimkan maraa, inkastoo shaqo badan u taalo, laakiin day two isceliska iscelish waxay ka dhigan tahay Sivakarthikeyan at least filimkiisa waa lasii garab istaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaa sugan doonaa filimkan iyo dabcan maanta Axadas u gadmo, kadib Isniinta noqon doonta tijaabada hortaalo. Madharaasi asigana 180 crore lagu qarash gareeyay, laakiin filimkan wuxuu ku ron yahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku gateen lacag gaaray 80 crore ku gateen. Saa darteed marka lacagtaas oo inuu soo celisha ayadana waa huge amount of money, taasoo laga rabo markii ugu yartay 150, 160 crore markuu gaaro Madharaasi hit dhammaystiran noqon doonaa. Sheekadaasna wax oo soconaya ma aha. Weli box office waxaa haysta filimka The Conjuring oo Hollywood ka ah. Maalinkiisii labaadna 17 crore kale uu keenay lacagta nadiifka ah. 2 maalmood filimkan 34 crore bar uu kusoo xareeyay. Saa darteed marka Madharaasi iyo Baaghi 4ba gadaale mare markii loo fiiriyo The Conjuring: The Last Rites u gadmaa 2 daysna 17 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Ifaalada hadda muuqato xitaa filimkan waxaa la weekendiga markii laga baxayo 50 crore uu ka tilaabi doonaa, wuxuuna heli karaa chance ku aadane inuu noqdo filimka ugu horreeya oo horror oo Hollywood ah oo dabcan gudaha Hindi 100 crore kasoo xareeyay lacagta nadiifka outside. Chancekaas haystaa fursadaas, bal aan sugana haddii uu sameyn karo, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karna dhankaasi waqooyiga America markii la aadana filimka The Conjuring: The Last Rites maxaa kasoo kordhay? Shabakada caanka ee Box Office Mojo waxay leedahay filimkan waa dab iyo holac, sababta Jimcadii 34 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu keenay. Wuxuu qeyb ka noqday filimada hal maalin sanadkan 2025 ugu lacagta badan. Jimcadii 34 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu keenay domestically, halka sidoo kaleetana international marketkan uu keenay 47 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna kusoo xareeyay sidaas 81 milyan adii 82 milyan doolarka Mareykanka ayuu haystaa Jimcadii iyo Khamiistii markii ganacsigiisa lasugu daro sida hadda lasoo daabacayo. Sabdi iyo Axad markii lagu daro waxay ka dhigan tahay adi weekendiga hadduu ka tilaabo waqooyiga America wuxuu ku dhowaan doonaa 80 milyan doolarka Mareykanka. Worldwide waxay u badan tahay The Conjuring inuu soo xareyn doono lacag gaarayso 150 milyan, 200 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiis kuwaad hubanti ahaan wuu keeni doonaa. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Lokesh Chapter 1. Waxaa jirta high possibility oo inuu noqdo filimka ugu horeeya oo Malayalam ah oo 300 oo crore gaara. Dream waa weligooda Malayalam Kuriya 200 ku adkaan jirtay, iska simple noqotay. L2 Empuraan gaare, sidoo kale filimkii Thudarum darajadaas gaare, laakiin hadda Lokesh Chapter 1 sidoo ku socdo waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, anything is possible, wax kastaa macquule in uu gaaro filimkan Kalyani Priyadarshan hogaamiye kata super hero aan daawanay in 300 oo crore uu gaaro, sababta filimkan hadda qaabku ku socdo waa unstoppable. Waa waxaa 200 crore waxba lama ahan haddii lagu saleeyo sida hadda uu socdo. Kan Malayalamka ugu lacagta badan taariikh ahaan waa Empuraan oo Mohanlal sameeyey 267 crore soo xareeyay. Kanna waxaa leeyahay 300 crore uu gaari karaa waa haddii qaabka uu ku socdo ee sidan uu sii ahaado. 170 crore ayuu ka tilaaba filimkan sida muuqa 10 days, 10 maalmood oo keliya. Saa darteed waxaa leeyahay marka qiyaasta xilli hore haddiiba 10 maalmood uu ku keenay 170 crore, waxaa diidaya mara lifetimekiis inuu gaaro 300 crore. Taariikhda wuxuu noqon doonaa marka filimkii ugu horreeyay Malayalam oo 300 crore gaara. High possibility, suurtagalnimo aada u sareysa waa, sababta ee filimka maba hakanaya marba haddii 170 crore uu kusoo xareeyay muddo laga joogo 10 cishaa sida lasoo daabacay. Waa arki doonaa wixii kale kasoo kordhay, saaxiibayaal, gelinka dambaanta soo qaba xogta saxda filimkan la saxay iyo filimada kale ka sheekeynay. Laakiin guud ahaan muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.